Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Ciisow, waan ognahay dhammaanteenba meel kasta ood joogtaan, innaga go'aankeenna iyo taladeennu meel bay ka godaa. Waxay ka godaa Ugaas Mustafa Gandaa, beesha Ciise, Diridhaba. Raggii xalay hadlay oon dhegaystay warkoodii, hadalkooda waxaan u arkay inuu xadiis yahay, biyo kama dhibcaan. Cali Duule iyo caaqilkii kale Xasan Cige hadalkay sheegeen waa sax, kaas ayaan ku raacsannahay. Anigu in badan baan sheeganoo war Gadabursi lama heshiin karayno. Waxaan kula heshiinaa ma jirto Gadabursi. Haddii Gadabursi uu ka tanaasulay Saylac oo ay caddeeyaan, oo Lugayo ka tanaasulaan, oo degaankeenna ka tanaasulaan oo ay caddeeyaan, baa la wada hadlayaa. Waxaa la wada hadlayaa marka ay sheegaan inay gardarnaayeen baa la wada hadlayaa. Waxay dhibaato geysteen, guryihii ay gubeen, xoolihii ay dhaceen, kuwii ay qasheen, waxaasoo dhan marka ay qirtaan inay dadkan ka gardarnaayeen oo gardarro ahayd wixii ay ku yimaadeen Saylac, ay u yidhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, inay qalad ahayd maalintay qirtaan ayaan Gadabursi la hadlaynaa. Laakiin iminka Gadabursi waxaan arkaynaa in Isaaq ka dambeeyo. Gadabursigu Isaaqa markuu la hadlaayo low tone baa le tone, hadal hoose. Bisadu markay wax kaa doonayso hadalkeeda ma maqashid, laakiin markay dagaalamayso waad maqashaa. High tone baa la idhaha, kor bay u qaaddaa. Gadabursigu markuu Isaaqa la hadlaayo waa low tone, si fiican ayay u hadlaan. Laakiin oday qaawan oo meel cidlaa jooga oo dacas sidan markuu Ciise la hadlaayo u shuululaya, Ciisaan dili, Ciisaan ka rari meesha, Ciisaan hadalkiisa waad yaabaysaa. Marka uu Isaaqa la hadlayana hoos buu hadlaya. Waay Isaaq way qabsadeen, way occupy gareeyeen. Dembi male Isaaq Gadabursiga, sababtoo ah qofku wuxuu xor yahay, uu go'aan leeyahay. Marka uu xor isagu yahay ayuu go'aan leeyahay, hadalkiisu shaqaynaya. Go'aanka maanta Gadabursi qaadanaya Isaaq baa ka dambeeya. Iyagu male go'aan, waayo waa la haystaa, haba yaraatee waa la haystaa, male. Marka waa Isaaq waxaa dhibaatada wada. Marka tolkay Ciiso waxaan leeyahay, war Isaaq uu inoo badheedhee aynu badheedhno. Dulqaadkani waa doqonnimo fara badan. Inaan Isaaq u dulqaadanno waa nacasnimo. Soomaali oo dhan oo diidday oo tidhi mahbar baad tihiin oo Xabashi baad hor socotaan oo qaranka Soomaaliyeed baad duminaysaan, iyaan innagu raacnay oon garab gallay oon la dagaalannay. Abaal male de, ma abaal baan iyay leeyihiin? Qof aan abaal leynahayna, qof bilaa abaalina qof nool maaha. Isaaq abaal male. Kuwii markhaatigay nagu furayee Gadabursaale Saylac lahaa Isaaq bay mar walbay ahaayeen. Kuwii meel nagula noolaa bay ahaayeen, waad ogtihiin. Marka abaal ma reer aan abaal lahayn weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaa haddii seedigaa ku damco waa la iska celiyaa. Waan iska celinaynaa, annagu gacal baan nahay, laakiin hadday danna damceen waan iska celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shantaadu qofkaanay kaa reebin sharci kaama reebo. Isaaq gacanteenna uunbaa inaga reebi karaysa. Hadal iyo waa Binu Haashim iyo binu wixii way ka baxeen ba imika, khayri maqduubi calayhim wala daalliin bay marayaan, waa Yuhuud. Marka beeshaasi waa beel Soomaali diida, waa argagixiso. Wax kastoo Soomaali u dhibaataynaya iyaga way jecel yihiin. Marka innaga dhibaata inagu haya. Ninka Saylaca joogaay ururkii Ramaad ee Ciisaha ay lahaayeen ee dhaqaalaha ku bixinayeen ee iskuullada inoo dhisay ee boodhinnada inoo sameeyey ee dhakhtarrada inoo sameeyey ee biyaha dhulkeenna garyaa oomanaha meel walba ceelasha ka qoda ee ceelkii jaba sameeya ayay aflagaa farageliyeen. Markay Ramaad farageliyeen, odaga halkaa Saylac jooga farageliye, xiniyuuna taabtay dee Ciise. Marka hadduu Isaaq xiniyahayna qabtay dee waa inaan iska jiidnaa, waa inaan iska dharbaaxnaa, af ka dharbaaxnaa. Xiniyahayna qabteen Isaaq, waa ninka arkaayo. Ninka Cabdiqani waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Berbera. Waad arkaysa 7 cishe reerkii halkaa degganaayey habeen dhaar way mudaaharaadayeen. Cabdiqani bay ka mudaaharaadeen, waxay lahayn Ismaaciil Cumar Geelle ayuu basaas u yahay. Cabdiqani Hargeysu ku dhashay, hooyadiina waa Isaaq. Aabbihii gogaamiye koox hogaamiye urur buu ahaa SNM-ta, Maxamuud Caateeye Fariid. Wasiir buu ka noqday SNM-ta. Markii dalka la soo galna wasiir buu noqday. Waa aabbihii iyagu xoraynaya dee aabbihii.
Iyaguna waxay lahaayeen Jabuuti ka yimid oo basaas. Ilaa maanta waxay caayeen Jabuuti oo basaas buu yahay yidhaahdaan. Inkastoo Gadabuursiga laftiisu dee meel kastoo Ciise lagu dhibaataynaya dee iyagu way nacaayeen Gadabuursigu, oo dee margii aan Cafarta isaynaba waa kuwii de Cafarta noqday habena dhaar nacaayi iyagu Gadabuursigu. Laakiin haddana Isaaqu wayna necab yihiin. Weliba waa reerkan jaarka innagu aan nahay, reerkan dhibaatada inagu haya. Nin qura oo Ciise ah oo degaanka u dhashay oo hooyadii reerka tahay oo shaqo laga siiyey Berbera ayay dhammaantood aflagaadaynayeenoo haysteen oo lahaan Jabuuti ka yimid, waa inuu dalkayga ka tagaa, waa inuu guuraa. Ismaaciil Margeelu basaasu yahay. Imisaa nala joogta? 70 bay ka badan yihiin. Dama doqon baa nahay markaa Ciisow? Dulqaadka faraha badan len reerkan Isaaq aan xambaarsannahay ma doqonniima? Tolkay baan weydiinaya, maxay tahay? Warshad baa la furayaa baa la yidhi oo laga dhisayaa Saylac. Nin Isaaqoo Habar Jeclaa qaatay oo la soo siiyey. Waddooyinkan Isaaq baa la siiyey Gadabursi. Waddooyinkana loo doonayo waxbaa la heshiisiinayaa la leeyahay. Waddadaa la rabaa in Gadabursiyo Isaaq lagu soo guraa la rabaa dhulkeenna. Ciisow, dadkii dhibaatada inoo keenay, inagu soo duulay ee qoryaha haystee buuraha saarnaayeen, sawiradoodii anu halkaas soo dhigo, Saylac bay ku nool yihiin, Lawya Cadday ku nool yihiin, Toqoshi bay ku nool yihiin. Isaaq baa ilaalinaya. Wararta Isaaq soo inaan kala dhammaanna maa, Ciisow? Waajib bay nagu tahay in Isaaq shanta aan isello. Waajib bay Ciise ku tahay. Waa waajib muqaddasa in Isaaq aan gacanta isa saarno. Ciisow, dhibaatada ay inagu hayaan wax la qiyaasi kara maaha. Gadabuursi iyaga weeye waxa inagu soo wada. Iyagaa soo basbaaseeyey, iyagaa dabada ka riixaya. Shirarkani waxaa la sheegay iyagaa wada, waa iyaga un. Gadabuursi waa la isticmaalaya, waayo they have no choice. Gadabuursi choice ma leh. Gadabuursi ninka Isaaq markuu la hadlaayo hoos buu hadlayaa, low tone baa la yidhahdaa, hoos saa bisadu markay cunto kaa doonaysoo kale. Marka Ciise u la hadlayana high tone baa la yidhahdaa, xoog. Waad yaabaysaa odayaal aan soo dhigay shalay darna oo lafa ah, iskali tana oo qaawan, ul bay lulayaan. Ciisow, dhulka waan idinka raraynaa, holololololo. Waad yaabaysaa Isaaq Gadabursigu markay Ciise u soo hanjabayaan. Isaaq markay la hadlayaanna, annagoo Somalilaana oo Somaliland jecel oo ciidda jecel oo calanka jecel, holol waxaasay ku sheekaynayaan, low tone markay Isaaqa la hadlayaan. Markay Ciise la hadlayana waa iskala bixinayaan. Markaad iyagu marka ay iska xoreeyaane, qofku markuu xor noqdo ayuu dembiile yahay waxa uu sameeyo. Laakiin iminka waa loo yeedhinaya waxay samaynayaan. Dagaalkay nagu soo qaadeen, dhulkeennay sheegteen, wax walba waxaa ka dambeeya waa Isaaq. Marka Ciisow, su'aasheedu waxa weeye, Isaaq ma sidaasaan ku wadnaayo waan dul qaadannaa mise waan iskala hadallaa? Sharci naga qabanayaa ma jirto shanteenna mooyaane. Isaaq sharci nagama qabanayo. Tabtii baa la rabaa, Ciisow, tii Laascaanood ka dhacday ilaa aan ka geysanno dhulkeenna ka bixi maayaan Isaaq. Saylac ninka xakuma waa badhasaabku waa Isaaq, ka boolisku xakuma waa Isaaq, ka kale waa Isaaq. Dhulka degaankeenna oo dhan way joogaan. Ciidamay ku daadiyeen dhulkeenna oo dhan, askar baa joogta meel walba, 10 askari oo iskali tana oo qaqaawan baa fadhida oo qorya haysata. Dadkeenni waa kuwii Ndhabaraale ku laayay. So maxaan ula accountable, maxaan ula xisaabtami lahanaa Isaaq? Inaan la xisaabtanaan rajaynayaa, Ciiso, oo yani talay aniga iga tahay. Reerka gacalna waa nahay, laakiin wayna dhibaataynayaan. Dhibaatadooduna way soo dhaaftay hadal iminka ahaan. Oo waanigii ogaa raggii maalintii ay Gadabuursi dhulkeenna u soo kaxeeyeen ee qoryaha soo siiyeen, meesha tiktokerisku meesha Saylac yimaadeen, iyagaa u markhaati furay Saylac inay leeyihiin. Isaaq baa markhaati furay. Innagana waad og tihiin dagaalkii oo dhankii garab galle iyaga ag socon. Ninka Cabdiqani ee habeena dhaar caayaan ee Ismaaciil Cumar Geellaa soo dirto waa basaasay leeyihiin. Aabbahooy, aabbihii Maxamuud Caataye Fariid SNM buu ahaa, taliye ciidan bu urur buu ahaa SNM-ta, wasiir buu ka noqday SNM-ta. Way qayilayeen markuu isagu dagaalamayay. Marka annagu dagaalamayna qaar baa qayilaya, kuwa Berbera degana way qayilayeen. Iyagoo qayilayaa loogu yimid Berbera oo laga xoreeyey.
Markaasay Cabdiqani bay leeyihiin, waa Ciise, isagaa idin xoreeyey, aabbihii baa idin xoreeyey Cabdiqani. Marka bal arag xumaanta ay noo qabaan Isaaq, waa inaad aragtaan calool niyad xumada ay noo qabaan. Inan qura oo Berbera meel madax ka noqday ayahayd waxay ku mudaharaadayeen u soo baxeen ee caayayaan. War imisay nala joogta innaga? 70, 70 ka badan baa jooga oo madaxa. Cabdiqanina wixii ku dhacay waad ogtay. Dumarkii baa muraayado madow u soo xidhay, kuwa garaabada cuna ee taqsiinta ku seexda habeenkii ayaa muraayado madow u soo xidho. Ciise iyo Cabdiqani iyo Ismaaciil Margele habeen dhaar caayay. Wakhtigii uu gaadhay ay la tahay. Anigu waxaan leeyahay tolkayow, dhibaatada innaga haysatay waa Isaaq. Raggii dhibaatada inoo geystay ee sawirradooda soo dhigayay qaar baa Saylac jooga, Isaaq baa da ilaalinaya.
Tooga beesha Ciisaa ka caayaye waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaan maayar ka noqdo magaalada Jabuuti oo xaq baanu leeyahay." Waa meelka dhac, xaq uma lihid. Degaanna waan ku leenahay tidhi Jabuuti. Degaanna kuma lihid, xaqna adigu uma lihid Jabuuti inaad ka noqoto maayar. Waa meelka dhac. Yacni doonitaanka aad afkaaga ka soo saartay baa dembiya oo in maxkamad lagugu taaga. Waxaanad xaq u lahayn, sharcina u lahayn, degaanna u lahayn ayaa tidhi waxaan ka noqonayaa maayar magaalada Jabuuti. Aniga haddii la weydiiyo, waxaan maanta ku casumi lahaa inay maayar ka noqdaan Daarood reerka la yidhaahdo ayaan ku casumi lahaa Jabuuti inay maayar ka noqdaan, reerkaasaan maanta ku casumi lahaa. Laakiin gabadhaasi waxay leedahay degaan baan ahay Jabuuti. Ma reer guuraya oo gadabuursaya oo degaanka Jabuuti de territoireka 23,000 kilomitr ee squareka ah, hal reer oo gadabuursiya oo degan oo guuraya ma jiro. Booramaad ka timaadeen. Anigu Camuud meesha la yidhaahdo 4 bilood, 4 sano baan Camuud iskuul kaga jiray. Maanta haddaan idhaahdo Camuud magaalada qurux ee gadabuursi leeyahay baan maayar ka noqonaya, dee la yeeli maayo. Magaalada qura leeyahay iyo Baki, Baki waa tuulaba, iyadu waa magacun, laakiin magaalada qura gadabuursi leeyahay baan maayar isku soo sharaxaya anigoo nin Ciise ah, dee yeeli maayaan. Marka seebaad u aqbashay adigu u tidhi waan ka qayb galaya, waxaa noqonayaa candidate? Waa meelka dhac, ma noqon kartid, degaanna kuma lihid, lagugumana aamini karayo, waayo waxaad ka tirsanayd jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal baad ka tirsanayd adigu. Markaa dama dhiiggii reer Jabuuti ee Ciise ayaad xalaalaysanaysaa, seed u odhan kartaa? Yacni inaad tidhaahdo ayaa meelka dhac, waa qalad hadalkaasi, qalad wey, waa meelka dhac inaad tidhaahdo ma ahayn. Sababto hadalkaasi inaad adigu tirina waa laysoo caddeeyey markii aan waxaan moodayay waxa la sameeyey, laakiin adigoo hadlayo dumar gadabursiyo rag gadabursiyo meel kala hadlaya dhegeysta oo xaq baad u leedihiine isa sharax oo kuraasta doonta oo de berina waxaa odhanaysa madaxweynaha Jabuuti ka doonaya, berina waad odhanaysaan haddaana imika lagu hor joogsan. Laakiin imika istab in lagu sheego weye inaanad xaq u lahayn Jabuuti inaad maayar ka noqoto, xaq uma lihid adigu. Carabku wuu ka noqon karaa, cusbayahanka kale oo dhanna way ka noqon karaa, laakiin adigu xaq uma lihid, waayo cadow baad ku tahayba dadka degaankaad cadow ku tahay, dadka nativeka meesha degan ee asalka reer Jabuuti baad cadow ku tahay. Marka dadkaad cadowga ku ahayd miyaad maayar u noqonaysaa? Waa meelka dhac weeye waxaas, waa meelka dhac. Marka hadalkaasaaba dembiya. Waxaa kaloo oon la yaabo xalay la ii soo diray Abu Khaliifa. Abu Khaliifa madaxweynuhu tagaa la yidhi, waa ku hor ooyeba. Wuxuu leeyahay maayirkii magaalada Saylac waa in la bedelo. Waa maayirkii 18-ka May qabtay ee Saylac ay noqotay meesha koowaad Somaliland, magaalada koowaad bay kooway qaaday iyay qaaday. Maayirkii sameeyey ayuu ka mararo dilaacsan. Wuxuu leeyahay maayirka Saylac waa in la bedelaa, maayirka Lughaya iyo Calixaydhna waa in la dalliciyaa. Waa labadii ninee baabuurta qoryaha saaray ee ku dagaalamaya, maayirka Lughaya iyo Bulaxaar, maxaa la Calixaydh, waa ninkii aqalkii gubayey Korneel Cabdiraxmaan, ninka gubayay oo Calixaydh, maayirka Calixaydh buu ahaa. Kan kalena waa kii horkacaya ee dadkii guryaha gubayey ee carruurtii dumarka guryaha ku jira qabadsiinayay. Ayuu ihi kuwaana waa inay dallaacaan oo loo daayaa maayirkii Saylac soo qabanqaabiyey 18-ka May ee quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda Somaliland Soomaali oo dhani ay yaabtay keenena. Wuxuu la yidhi ha laga qaado meesha, waa hinaasay, uu ka hinaasay. Nin ka hinaasaya dee ma garanayno.
Marka waxaan la yaabanahay Abu Khaliifo, waxaan Ciise daba dhigay. Khaliifow, Ciise waa dowlad, adiguna shicib baa tahay. Adoo shicibaa weliba lagu haystaa adiga oo occupied, lagu occupy gareeya, lagu haystaa, muxtalla bilmacna kalima carabi, ixtilaal baad ku jirta adigoo weliba shiciba. Sideed ula marmi kartaa marka? Adigu ula marmi kartaa reer dowladda ayaa rabtaa inaad la maranto adoo madaxweyne ku-xigeenoo aan waxba kulahayn constitutionalka marka la eego, meelba kuma lihidba, inaad war sida mooyaane meel kuma lihid. Marka sidee baad u odhan kartaa ninkii Saylac sidaa u qurxiyey, waxaa oo dhan keenay, ka shaqeeyey, ha laga qaado Saylac? Oo yaa loo geynaya marka? Ma Gadabuursaad geynaysa? Halkee yaa la geynaya marka laga qaadayo Saylac? Saylac annaga Boorama noola dhigta, Booramadin iyo Saylacdeedu waa isku haya qiimo weeyaan. Marka adiguna waxaanad gaadhayn, waxaanad wax ka qaban karayn baad ku daashay. Beeshan Ciise waa inaad caloosha u sii daysaa oo niyadda u sii daysaa oo lagugu dhaartaa inay dowlad yihiin, adiguna inaad tahay ixtilaal muxtalla lagu haysto oo Isaaq haysto in lagu sheego weeyaan. Runta waa inaad wajahdaa. Runta way qadhaadhahay, laakiin waa dawo. Waxaad ku samayn kartaa ma jirto haba yaraata. Amba Cire ku oy, amba qaar kale ku oy, ciddaad rabto ku hoos oy, waxba kuma samayn kartid. Nin Ciisa waxba kuma samayn kartid, lianno Ciise waa dowladdeed. Haddaanan indhahaas qabanayn, waa dowlad. Waa inaad niyadda iyo qalbiga u dhaadhicisa, waa inaad heshaa farsamadii aad kula noolaan lahayd ee kula shaqaysan lahayd ee walaal kula noqon lahayd, aad kula heshin lahayd. Taa unbaa lagaa rabaa. Laakiin adigu inaad la xintanto Ciise oo dowladda oo cirka iyo dhulka iyo baddaba kaa duqayn karayo waa meelka dhacba ila muuqata. Aniga aad baan idin salaamayaa tolkay meel kasta oo dunida joogtaan. Anigu waxaan u taaganahay ilaalintiinna social media. Beesha Ciise ayaan halkaa u taaganahay, u fadhiya.